Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay doorashadii labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo dad wejiyadooda qariyey sheegeen inay u codeeyeen dad la sheegay inay Somaliland matalayaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu maxkamadda ICJ ugu baaqay fulinta xukunkii badda ay ka soo saartay. Dalka Suudaanna kumanaan dibadbaxayaal ah oo ku baaqay in militariga waddankaasi uu la wareega awoodda dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo dad wejiyadooda qariyey sheegeen inay u codeeyeen dad la sheegay inay Somaliland matalayaan. Madaxweynaha oo khudbad dheer ka jeediyey xuska 37 guurada maalinta shuhaadada SNM oo sanad walba la xuso 17-ka bishan Oktoobar ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Soomaaliya ay ahayd mid la doonayay in lagu xumeeyo doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka dhacday 31-kii bishan Mey ee sanadkani, taasi oo indhaha caalamka soo jiidatay.
Waxaa muuqata oo aynu arkaynaa halka laynala marayo. Doorashaanu samaynay, adduunka oo dhami ka yaabo ka markhaat furay, dal yaroo la ictiraafsan aan la ictiraafsanayn oo dhaqaalo badan lahayn oo loo baqaayey oo intuu ay 1 milyan ku dhowaad codeeyeen, dhowr kun isiraxeen, dhammaantood igoo is wada dhunkanayo, isku wada tahriideynaya ay dhameeyeen doorashadii oo aan waxan waxa herdiin oo niyad samaan iyo walaaltinimo lagaga saaray. Si laynooga xumeeya taa, nimankii Soomaaliya Xamar ka taliya maanta oo weli ku dawaqsan siday Somaliland u dumin lahaayeen, waxaa ogeeyeen doorasha. Waxay nagu yidhaahdeen Somaliland dad ka tirsan oo matalaya dowladda dhexe Xamar la dooranayo ayaa Xamar lagu dooranaya. Xerada Afisoon la ilaaye ciidamadii cirka hore dhahaan jireen baa la geeyey oo ilaaliyaan ajnabigu, taangiyaa lagu wareejiyey, qol baa la soo goolay. Waa wada arkayseen dadka wejigooda soo qariyey ee indhaha iyo wejigaba qariyey, dadkay u codeeyeen iyo kuwa codeeyey yay ahaayeen? Somaliland ma hayn, seji bay ahaayeen. Qof kastoo Somaliland waxaasoo kale marka hore ka dhiidhiya. Qof kastoo Somaliland waa dhirbaaxaysaa ku taalla, ama Saylac ha joogo ama Ceelaayo ha joogo ama Laasqoray ha jooge, qof kasta oo Somaliland sheegta waa dhirbaaxa ku taalla iya loo quuraya oo inuu ka dagaalamo, ka difaaca ay waajib tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay ergadii Soomaaliya ee kiiska difaaca badda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay fulinta xukunka maxkamadda ICJ. Rooble ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey dowladihii iskaga kala dambeeyey talada dalkaasi ee doorka muuqda ku lahaa kiiska badda.
Yihiin in xukuumaddan, dowladdan, dowladdii ka horreysay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa aabbihii geeyey kiiskaas maxkamadda caalamiga ah ee Heeg oo bilowgeedii uu isaga lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Maanta guusha lagu joogana isagaa hormood u ahaa. Sidoo kale madaxweynaheena Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo isagana maantay soo gaarsiiyey meesha guusha ay maanta taallo, isagana Ilaahay ka soka mahadda isagaa iskaleh, waa u mahad celinaynaa.
Dowladdii kumeel gaarkeeda uu hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qeyb lixaad le kasoo qaatay hawshan, sidoo kale ayaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale dadkii kasoo qeyb qaatay ay ku jirto wasiiradeenii hore Fawziya Xaaji Aadan, iyadana waa u mahad celinayaa. Marka haddee intii aan ka tagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin aan leeyahay. Wasaare, aada u mahadsan tahay iyo tiimka khubarada walaalahay iyo xeer ilaaliyaha iyo dhammaan, waa idinkaga mahad celinaya mar labaad. Waa run, howl bilow hadday noo tahay. Sidaan ku ballanayna, ballanteenu waa markaad soo noqotaan inaad waqti iyo plan ila timaadaan iyo budget iyo istaraatiijiyadiis aan u dejin lahayn. Diyaar, dhinacayga diyaar ayaan ka ahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa guuleysateen, waa guuleysanay, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna wuu guuleystay. Waxaan idin leeyahay marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan Allah subxaana watacaala u mahadceliyo oo guushaan na siiyey bilowga noo ah. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu guusha noo dhammaystiro, annagoo nool oo caafimaad qabnana aan helno baddaas oo khayraadkeeda Ilaahay uuna tuso.
Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa Sabtidii iskugu soo baxay xarunta madaxtooyada ee Khartuum, iyagoo ku baaqaya in militarigu uu awoodda dalkaasi la wareego xilli ay Suudaan wajahayso qalalaasa siyaasadeed ee ugu weynaa ee labada sanno ee ay ku jirtay xaaladda kala guurka. Militariga iyo kooxaha rayidka ayaa awoodda dowlad wadaag ah ku ahaa tan iyo markii xukunka laga tuuray Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir 2019-kii. Hase yeeshee, kadib iskuday afgambi oo fashilmay bishii Sebtembar, kaas oo lagu eedeeyey ciidamada daacadda uu ahaa Albashiir, hogaamiyaasha militariga ayaa dalbanaya isbeddel lagu sameeyo isbahaysiga xoogaga isbeddelka xorriyadda ee FFC iyo in la bedelo qaar ka mida wasiirada. Hase yeeshee, hogaamiyayaasha rayidka ayaa ku eedeeyey inay damacsan yihiin awood maroorsi. Dibadbixii dhacay Sabtidii ayaa waxaa ku baaqay garabka militariga ee isbahaysiga FFC. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinaya "Ha dhacdo dowladda baahan", waxayna dalbadeen in Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, oo ah madaxa ciidamada dowladda iyo madaxa golaha madax bannaanida ee dalka maamula, in uu bilaabo afgambi uu ku ridayo dowladda. Si ka duwan dibadbaxyadii hore, banaanbaxayaasha ayaa awood u yeeshay inay gaadhaan albaabada xarunta madaxtooyada, mana jiraan booliis badan oo joogay. Ka hor dibadbaxa ayaa ciidamo aan la aqoon waxa ay qaadeen dhagxaan lagu gooyey agaga madaxtooyada, waxayna ka hor istaageen booliiska iyo ciidamada amniga inay isku diyaariyaan dibadbaxa, si uu war-saxaafadeedka ku sheegay barasaabka Khartuum Ayman Khaalid. Khudbad uu ka jeediyey Jimcihii ayaa ra-iisul wasaaraha rayidka ah Cabdalla Xamduuk waxa uu ku soo bandhigay qariidada looga gudbi karo xasaradahan, wuxuuna ka digay in haddii lagu guuldaraysto in xal la helo uu halis geli doono mustaqbalka dalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.